Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxyaabihii ugu layaabka badnaa ama ugu qariibsanaa ee ka dhacay masaajid gudihiisa, kuwaasoo kaamirooyinku ay duubeen, waa waxyaabo naxdin leh oo caqligu uusan qaadan karin, oo qaar badan oo idinka mid ah ay la yaabi doonaan. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaallo ama kilibyo ku saabsan waxyaabo ka dhacay masaajid gudihiisa, kuwaasoo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV-ga, kuwaasoo si aad ah idinkaga yaabin doona. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawada ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Bisadan yar waxay samaysay arrin ghariib ah oo cajiib ah oo saameyn leh. Kadib markii uu mu'adinku bilaabay in uu salaada u adimo, ayay bisadani rukuucday. Waxaadna moodaa in ay dhulka ku sujuudayso iyadoo ixtiraam u muujinayso adinka, taasoo aad ku arkaysaan muuqaalkan saameyntiisa leh. Subxaan Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله.
Sidoo kale bisadan masaajid ayay soo dhex gashay, kadibna waxay bilowday in ay ku cayaarto si cajiib ah ay ugula cayaarto dadkii musalliinta ahaa ee salaada tukanayay. Waxayna u ekayd in ay u sheegayso ama ay ku lahayd, aad baan ugu faraxsanahay in aan arko idinkoo salaadiina gudanaya. Sidoo kale ninkan ayaa wuxuu isku dayayaa in uu ey soo dhexgeliyo masaajid gudihiisa, balse subxaan Allah, eygii ayaa gebi ahaanba ka diidaya in uu soo dhex galo masaajidka dhexdiisa si uusan masaajidkan daahirka ah uusan u nijaasaynin.
هكاك حاول حاول تدخلوا للباب اللي لهيه. سبحان الله، شوف سبحان الله العظيم، ما كيقدرش يدخل الشيء ما.
Tijaabo ghariib ah oo lagu sameeyey in bisaddu ay ka leexanayso ama ay ka weecanayso in ay ku istaagto Qur'aanka Kariimka ah, balse subxaan Allah, bisaddu waa ay garanaysaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, kumana dhowaanayso. Kadibna markii loo soo dhigay kitaab kale oo iska caadi ah oo aanan ahayn Qur'aanka Kariimka ah, waa ay ku istaagtay. Nin Falastiini ah ayaa wuxuu akhrinayay aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale bisaddanina waxay si cajiib ah u dhagaysanaysay tilaawadiisa ama Qur'aan akhriskiisa, waxayna ahayd mid aad ugu faraxsan in ay dhagaysato ninkan Falastiiniga ah tilaawadiisa ama Qur'aan akhriskiisa, sida aad arkaysaanba.
من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم.
Ey ayaa wuxuu soo dhex galay masaajid gudihiisa, kadibna wuxuu sababay in ay ka wada argagaxaan dadkii musalliinta ahaa, sida aad arkaysaanba. Sidoo kale bisaddaani waxay ag istaagsan tahay ama ay dhinaca istaagsan tahay sufuuftii dadkii musalliinta ahaa ama salaada tukanayay, iyaduna si cajiib ah ayay salaada ula tukanaysay. Subxaana Allah.
ولم يكن له ولي.
Sidoo kale bisaddan waxay la cayaaraysaa ama ku cayaaraysaa dadka musalliinta ah oo salaada tukanaya iyagoo salaada ku jira.
الله أكبر.
Sidoo kale bisaddan yar oo masaajidka gudihiisa soo gashay ayaa waxaa la waayay cid gacanta ku dhigta ama gacanta ku soo qabata. Sidoo kale tijaabo kale oo bisad lagu sameeyey. Ninkan ayaa wuxuu damcay in uu xaqiijiyo warka sheegaya in bisaddu aysan ku istaagin Qur'aanka Kariimka ah. Wa subxaana Allah, kuma aysan istaagin. Eygan masaajidka ayuu soo dhex galay, kadibna wuxuu ka argagixiyey ama ka nixiyey ninkan oo salaada tukanaya. Kadibna masaajidka gudihiisa ayuu sii galay, wuxuuna ka nixiyey ama ka argagixiyey dadkii musalliinta ahaa ee salaada tukanayay. Kadibna wuxuu u sii gudbay imaamkii oo sidoo kale isaguna aad uga naxay. Sidoo kale ninkii iska lahaa eygan ayaa gadaashiisa daba ordayey oo eygiisa daba ordayey ilaa ugu dambayntii uu gacanta ku soo qabtay, uu masaajidka bannaanka uga soo saaray. Tanina waa tijaabo kale oo saddexaad oo aan hayno oo bisad lagu sameeyey ama nyaanyuurta lagu sameeyey, taasoo muujinaysa in aysan ku istaagaynin Qur'aanka Kariimka ah. Subxaana Allah, huwa alkhaaliqu albadiicu xaqa. Waa muuqaal aad u qurux badan. Sidoo kale bisaddan ayaa waxay soo dhex gashay mid ka mid ah masaajidada oo ku yaala waddanka loo yaqaano Jazaa'ir, taasoo ay sabab u ahayd codka imaamkii salaada tujinayay oo aad u qurux badnaa. Kadibna bisaddii ayaa imaamka dusha ka kortay oo ku booday. Kadibna imaamkii ayaa wuxuu ula tacaamulay si cajiib ah oo aad u qurux badan. Ugu dambayntii waxaan filayaa muuqaaladaas in aad ka hesheen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.